Inaad levelkaaga soo istaaga ma dhacaysaa? Yaa isku level ba manin, maxaa kaala hadla? Haddana block qaado, block. Waaba qof sito, waaba dadka cusub oo ma cusba qofkaani. Qofkaan waa qof yaqaana, magaca soo qaatay inuu caaya igu talagalay, halkan caydeeda usoo galay, soma ya libaaxo inaa caydaa soo gasho, soma soo magacaa soo bedelatay because dadkaaga waa yaryihiin follow ku ah. Qaado block. Anaa hooyadaa dhalay, hooyadaa maani dhalay. Kaftanka ka caroontee, adna qaado block waryaa, qaadaadna block. Bastard iyo bastard ku kala jiran yaa ku yiri hadal. I don't need it. I don't need it. Stupid people inuu qolkayga soo galo. Stupid people muu ogolay qolkayga. Waa fahanteen? Ololaandheerayaasha daraawiishtan soo qabanaa.
Inabtaa ka cadhoon, ha ka cadhoon dee, waa iska ciyaar yar kugu soo shaacbaxaya moogti.
May inaadeer wuxuu rabaa inaa barto, iskay barayaa marka, ma fahante?
Lagama cadhoode, lagama cadhoode.
Marka
Siyaasadaha iyo hawlaha jirta iska daysa. Muudun baa la geliyaa.
Ana diyaar Inaa barto, ma fahante?
Mood inta la geliyo ma hadha weli TikTokna 100 sanad dhan ba live soo gelaysay, maad baran. Muudun baa la geliyaa, hoos buu kaa daawanaya.
Daawashadiis ma rabaa de.
Dee kugu haystaa, maxaa ah oo caadi ah ku daawadeeda.
Aduu ma taraagi baa wadaa weli? Aduu ma taraag
Haddana hawada xidhaya.
Ma taraagi baa wadaa?
Kuwinay, waan ku salaamay naabte.
Naabta waan kaa qaaday, soo dhawow.
Inaad dadku quruxdaaday ku qaraarayaan hadda ha ka cadhoonin waxba maaragtay. Adaa public quruxdaada soo dhigay. Iska kaa daadaawadaan aada uga cadhoon.
Public haddaan soo dhigay hale ayaan dhahay yaa.
Kuwinay.
Maxaa tidhi?
Siyaasadii iyo hawlihii maad ka baxday adigu? Waa maxay beryahan hawlo kala soo baxday?
Yaa, maxaa la soo baxay?
Iyo sheeko aan lagugu baran iyo yaa.
Wadaa iska.
Siyaasad baan kugu naqaanay, soo ma?
Oo ma dhulbaanta taatay wiilkaasi?
Yaa.
Sida isoo qoray dhulbaanta.
Ahaa dhe haa. Gabadhu waa dhulbaanta, ma oga miya inay daraawisho tahay? Ma oga miya dadkan? Bay moodaan mo.
Siyaasadda wax laga kibrinaya.
Alula iska daa, iska daa, iska daa, inan batahay siyaasadaha iyo waxaa iska daa.
Ya.
Siyaasadaha kuguma ogina ya.
Waa masaakiin.
War heer dadkaan soo saartay, bal soo dhadhawaada, maba hadlayaan nama salaamayaan miya mise inaan maqlayn?
Ma soo dhawaada.
War may saaxiib, aniga khadkayga yar xumaayay. Waa idin salaamo, waa idin salaamay dhammaantiin goorta.
Waan kaa qaadnay.
Kulligeen soo dhawaada kulligeen.
War jenaraal, waan ku salaamay. Niyo codkiina uu igu gaaban yahay, aniga wax dhacay ma garanayo. Markii hore caadi buu ahaa.
Mee Queen of London ba ayaa codku ka gaaban yahay niyo, ma garanayo codka wax ka codka ka xun baawa.
Aniga ma maqashay?
Aniga codkayga miyuu gaaban yahay?
May, caadi waa codka waa maqlaa, may maqashay miyaa adiga?
Mee codkaagu gaaban yahay maanta, waa ku maqlaynaa, laakiin waxaad moodaa inaad maaragtay codka hoos u dhigaysa caawa sidii shukaansiga oo kale camal.
Meel fog inaad ka soo hadlaysaa la moodaa.
Caawa laga yaabo.
Maya, inaadeer gurigan joogo martiyaan ku ahay, waa la wada jiifnaa dadkaan maaragtay xushmaynaya.
Horta waxaan kuu sheegayaa kuwinay Dadka maaragtay iska kaa gadaya yacni
Waa aniga, bal hadal, hadal.
Hadduu sax yahay, hadduu sax yahay wax.
baro Inaad u jawaabto horta ma fiicna, moogta, waayo waa khasab igu bara, moogta, caadi iska kaa gadayaan.
Hortaan kuu sheego dadka Inaan soo galo dadku waxay u maleeyaan dadku inaan single ahay oo garoob ahay oo dadka waxaas ii maleeyaan, ma fahante?
Sax.
Yaa lacala ka soo qaad, for example, qofaa meel soo galay, wuxuu yahay mataqaanid, nolosha ka dambeeya mataqaanid, balo fiirsayaa. Waxaa rabtaa waxa adiga jeceshahay inaad ku matasho qofki. Hadda wiil qurxoonan arkay, lacala ka bilo ka soo qaad, TikTok ka hadlaya ama TikTok ku jiro soo dhigay. Qofkan asaga wuxuu yahay oo backgroundigiisa ma ogtaaday inuu waalan yahay, inuu dadka dilo, inuu naa qabo, inuu single yahay, maxaa ku ogtahay? Halkaasa soo baxaya comitiya ku caytabay qababa qabaja. Subxaan Allah, weligii ani intaa qol tegay qof comedy kugulama hadlin, saasaa tahay iyo singalaa tahay iyo waa saanaa tahay. Noloshiisa privateka, I don't give a shit. Qofkaas hayga quseyaane. Do you understand? Soomaalida ma isaa noqoto marka maxaa qaldan? Qofka noloshiisa ugu mashquulaysa isaga maxaa qortaa, muxuu sameeyaa, single miyaa la qabaa, haseedada ha soo geliyey, ma habaraa, habar maha miyaa, ilma qabtaa, waxaa adiga dabada kaa riixa maxay tahay? What's your business? Take your business, only take care your business. Don't waste your time another person business. What the fuck you talking about? Wallaahi bilaahi, dadkaan aniga sinjigooda ha wasaane waxaan u samayn lahaa, wallaahi bilaahi, tarbiyeynaan u samayn lahaa, tarbiyeyn. Uf. Way maataa millions wifi ku jira social media, ma imaato. Wifeka siyaasaday galaan, social mediay tagaan, businessay sameeyaan. Yaa ku yiri wifeka guri kaliya joogta? Yaa ku yiri? Ya uf.
Wifeka bombala miyuu u haystaa guri dhex taalla?
Guri dhex taalan u haystaa oo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Respect.
Saxaaq, soo dhow.
Wanaag.
Waa kaa qaaday saaxiib la jib, soo dhow.
Noloshiisa ma maagin, mafahamte? Taas waa ka tarbiyaysanayn adeer, haa. Qof kasta
Magaalo joog xumaday ka mid tahay, magaalo joog xumaday ka mid tahay dee qof.
Yiri naf kasta nafteeda la hadashaa intaysan bini aadan u gudbin. Kow, naftaada sax, noloshaada, naftaada ku mashquul, ilmahaaga ku mashquul, reerkaaga ku mashquul. Free time haddaad haysatidna, free time haddaad heshidna, qofkaad rabtid kula qaado. Do you understand?
Si fiican.
War waa ku salaamay.
Kuwiney.
Queen Queen of Lander.
Si fiican, si fiican. Mid baa jirto, mid baa jirta walaal, mid baa jirta kuwinay walaalo, mid baa jirta.
Darashadaas.
Soomaalidu horta, Soomaalidu waa sidaad sheegtee, waxa weeyaan waa ilaaq iyo aflagaada miidha. Waxay horta marka hore isku soo tuuraan waa aflagaada iyo ilaaq. Qof dukaan furtay oo meherad furtaa la odhanaya, dukaanka goormaad furatay? Hadda waabay arkaanba, yaa way u jeedaan oo maxaad ku iibisaa ayada dhigtay baa dabeetana xigta yaa bal hadeeg.
Hadda waxaan kuu sheegayaa, dukaanaa ka hadlaysaa, gurigaaga fiiriya, gurigaaga uga nabadgeli maysid Soomaali.
Waka.
Deriskaaga uga nabadgeli maysid, naftaada uga nabadgeli maysid, ilmahaaga uga nabadgeli maysid. Mostable inay kugu maqnaadaan wargaaladana aragtay. Nina ku maqan ma aragta weli?
May, xaraam caleyk, wallay ka tegi ma jirto.
Nina wax ka sheegaa ma aragta?
No.
Halkaas xaar haddaa ku waranaysa, qofku dhahay xaarkan maxaa u warta, ma aragta?
No, ma jirto.
War dadkan cibaarada dhacday adduunka inta kale waa isku dhaqan.
Ma rabaa, wallahi waa runtii.
Waan yaray dee walaal, waa dad yaroo isku meel degan baan nahay, waa isku wada dhaqana.
Only dadka shaydaanada ah, shaydaan insiga ah, Kalaabta ah, akhlaaqda lahayn, tarbiyada lahayn, only waa Soomaali. Nolo fiirso.
Soomaali oo dhan maaha, in yarba in xun baa inagu jirta.
Wallaahi social media waxa soo galana dadka ugu akhlaaqda badan waa Soomaali.
Maya walaal, sheekh iyo shariifba waynu leenahay dee, in xun iyo in wanaagsan waynu leenahay.
Soomaalidu dhibtay keensatiyo dhaaya xumadeeda.
Laakiin inta caqligoodu uu dambeeyo ee iska ma garanaysaaye aana qoongaabka abaa iska badan inta qoongaabkii caqligoodu dambeeyaa badan walaalo, run ahaan marka laga hadlayo.
Dharbaaxooyinka lagu dhuftiyo dhabana hayskeeda.
Laakiin sheekh iyo shariif iyo dad wanaagsanba waynu leenahay, cid walba waynu leenahay. Ya marka lama wada odhan karo sidaasay u badan.
Dhegeyso, mostable Soomaalidu waa dad fiican, laakiin dad badan oo dhaqan xun ay leeyihiin, ma fahanta?
Sax.
Oo bini aadanka sidiisaba dadkaa u malaysaa in loo diraba, ummadii baa loo dira. Qof bini aadanoo wanaagsan ayuu nolosha ka ridayaa qab. Kala fiirso, qof wanaagsan ayuu been suuqa u gelinayaa. Kala fiirso, markaad fiirisana waxaad is leedahay qofkaani waxaani maxay ka tahay, muxuu ka helayaa, faa'iidada uu ka helaya qof walaalkiisa inuu dhibaateeyo maxay tahay? Marka dadkani inaadeer, aniga mostable dad wax kuma darsado, asxaab ma lihi oo asxaabteyda waa kooban tahay, ma fahanta? Inta badanna waxaa idiin sheegayaa nin walba noloshiisu inay private u ahaato, hadayna private u ahaaneen banaanka taalo.
Waa si fiican.
Daaqinsiga inta ka buuxa ku imaanaya.
Inaad caaw meel lagugu soo ruwaxa bilaaya kugu soo ruwaxday.
Waxaa lagu soo qaaday.
Waa ku salaamay horta.
Yeah.
Waa ku salaamay. Maye, waxaa jirta mataqaanaa adduunka kale dadku wareedhe dee balaaya ku dhex maydhanaysa meesha yaa hadlaya. War bal muud kala gala ilmaada rayaa.
Inaad waa marka la soo qabtay saas noqdaana ku soco.
Ha, waxa dhacday adduunka kala dee nin kasta camalkiisa loo xambaariyey, naftiisa isagaa macnihii maxayta u shaqaysta, qof qof dul saaran male. Qof walbaa subaxii noloshiisa isugu soo dhacsan lahaa ama wax u baran lahaa buu muhiimadda siiyaa. Laakiin Soomaalidii de ma shaqayso walaa, ilaan run Ilaahay baa jeclay. Waa tan qaybina meelahan qurbaha iska daadsan tahay. Dadka shaqaysta ee aadka u shaqaysta hard workerka ahi wuu ku yaryahay. Dadka wax bartaana aad bay ugu yaryihiin ee macnaha waxbarashada waqti fara badan geliya. Intii qurbaha timina qaybina Yurubtanay iska tubantoo caydh iyo balaaya iska qaadataa oo tallaagaday madaxa kula jiraan. Kuwa dalkii joogana waa kuwa caydhan wax laga siiyo, ma garat? Inta kalena waa intaa yara shaqaysatee ayagu dee dalkii kuwa jooga biila. Marka haddii cidiba waxba ma qabato adduunka eeg, adduunka kale waxbay soo saaraan, adduunka waxbay kusoo kordhiyeen. Weligaa miyaad maqashay qofkaa Soomaaliga baa wax soo saaray ama wax hindisay? Haddaynu barananaa xitaa in buug la qoro oo laga sheekeeyo nolosheeda, novelka caadiga ah ee gabdhaha yaryar ee caddaanku qoraan baynu inagu naqaan hebel guud. Marka dee dadkan walaa haddii la kala jahayn lahaayo, dadkan wax jeediye la heli lahaa oo la bari lahaa.
Yiri inaad wajahaysan badahay iskugu soo daadiyeen inay Yur yimaadaan ay wax ka qabsadaan, u fiirso.
Ah?
Badahay iskugu soo daadiyeen. Magasha magafa nin la yiraahbaa aa wax raba kusoo sameeya hadduu doono noloshuu kasoo riday, haddii la doono waa lasoo gumaystay, haddii la doono fal xun baa kusoo dhacay. Waxay imaanayaan meel la yiraahdo Yurub ama Jarmal ka tagaan ama Yurub ha tagaan, meeshii laga rabay inay noloshooda qabsadaanay, wax samaystaanay, tooda ku faafaanay, famiil samaystaanay. Adduunka xitaa haddii media lasoo galaayo sharaf iyo akhlaaqa lagu soo galaayo la sameyn lahaa ayaa ummadda lagu mashquula.
Dee maya, eeg walaal.
Mediyahuba uu dharka ku dhiganaya.
Maya walaal, day eeg, hadda anu waxaan qabaa ilmaha Soomaaliga ahi inaynu sharci soo saarno Soomaali oo dhan ka dhexeeya.
Ilmaha Soomaaliga ee markuu wiil yahay 15 gaadho in la eryo, toos loo eryo, xaafadda laga caydhiyo.
Waay?
Ya, because of nin ragu noqonayaa berrito qof ku mashquuli maayo, meel buu kasoo
Dhaqankii xabashada weeye waxaas.
Wallaahi kaasaa la qaatay. Xabashi meel ku mashquulo soo media 10 miyaad aragta? Waa 90 milyan. Weligaa ma aragta 10 qof, 30 ma gaadhaan, 1000 qof waxa ka isticmaalaa social media?
Awal 10,000 ma dhimin, 10 milyan ma dhimin.
Inaguna 10 milyanoo waxaynu nahay sida 100 milyan ka dhib badan. Maxaa keenaya? Dadkiiba waa bilaa camal.
Kaas hore ma sii yidhi 30 milyan waan dhannaaye, laakiin marka Soomaali la yidhaha isirka 30 milyan meelahaasana.
Armaya Soomaalidu inaa maxaa haytee waxaa keenaya dadkii inaa shaqa ma hayaan. Eeg dadka shaqeeya inaa Soomaali maanta
Iminka inteena halkan wada saaran saacaddan soo jeedaa, ma waxaad leedahay wadankiiba Afrika iyo Yurub baa lagu wada mid intan? Anigu waxaan qabaa inteena iminka halkan ku jirtaa inay Yurub joogto.
Dee Yurub maxaa lagu hayaa? Sutaa camal la'aanta lagu haya soo maha? Yaa shaqa taga?
Sidee camal laan loogu haya? Anigu saacadda aan idinla hadlaya shaqaan ku jira. Aniga bahalkan uu helbaabu ii noqdayba. Bal hadeegad, waxaan soo galay toddobadii ayaan soo galay shaqada, 7da subaxnimona waan ka baxayaa. Markaan 7da subaxnimo ka baxo toos u seexan maaye, caruurtii yareydeen waxna kindhagaarada kala geynaya, waxna iskuulada kala geynaya baan daabulaya. Markaan intaa daabulo haddana waan soo adeegaya. Markaan soo adeega baan odhanaya maxaa qabya ah.
Okay, wax yar Okay, wax yar baan ku weydiinaya, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Soo dhegeyso Kadibna markaasaa seexanaya, hurdadu ii dhadhamaysaa. Bal hadeeg.
May, su'aal baan ku weydiinayaa adoo ku socda hadalkaaga. Adigu miyaad awoodaa adoo shaqada ku jira inaad maanta oo dhan qof hadlaya comment ka caydo?
Waaba midhkaan imika waxaan u soo galay wax kale maaha ujeedka kelmadda waxaan uga hadlaya wax kale maaha. Imika waan soo galay dee inanta waan arkayay inantoo cabanayso, maxaan ku dhahdaa, ilaa aflagaadaynayo oo dad dhilaad garaynayso, qaar blogaysaan arkayay. Marka waxaan de maxaa shidayba, waxaaba anaaba diirayba hiidkii gaaro, waxaan maxaa lagu aflagaadaynaya?
Maya, miyaad awoodaa adigu baan ku idhi inaad adigoo shaqaynaya aad comment qorto?
Xaram caleyk May, maya, ma awoodo.
Haddaba eegdaya, anigu qudhaydu waxaan ka mid ahay dadka ku dul shaqaysta bahalkan, laakiin saacadda ayan bowska aan haysto waxa la dhaho brifta ama bowska loo yaqaano, Soomaalidu u taqaano bows ama brif bay dee nusaacaha.
Waanu saa on garay bawsi ha.
Haa, kaasaan macnihii baan anigu commentiga laga yaabaa inaan marmar qofka waa ku salaamay hebelow ka idhaahdo, ma garata, aanan qolka qabsan.
Hadda waa salaan caadiya.
Haa, waa salaan aadi, laakiin lagama yaabo maantoo dhan anoo shaqaynayaan iska dhegeystaa, hoos iska fadhiya, qoraal ma qori karo sababtoo ah I'm busy, ma garata, mashquul baana. Laakiin dadkan commenti faar ku dhiglayaasha iyo commenti ku dhiglayaasha la dhaho inaarte ma shaqeeyaan, shaqo ma qabtaan, marka dadkii bay caayayaan, ma garata, halkaasay ka imaanaysaa. Marka waa idin salaamayaa, khayr badan baa idin dhaafay, anugu waa sii seexanayaa.
Haye haye, habeen wanaagsan, haye.
Aniga naftirkeyga beri safaraan ahay, bal waa la salaamaya une waa iska soo galay, caya waa lagu bilaabay.
May, waxaan ka yaabanahay 12-kii caawa oo dhan baan qolka ku jiray. Horta ugu horan magacaygu waa sida meesha ku qoran aad arkaysaan. Ugu horan waxaan salaamayaa Queen of Land baan salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa Xaraabi baan salaamayaa, one one Isxaa waan salaamayaa, OW waan salaamayaa, janaalkana waan salaamayaa iyo inta commentiga naga akhrisanaysa. Maanta oo dhan baan doonaya inaan maskaxdayda iyo caqligayga iyo aqoontayda iyo dadnimadayda iyo noloshayda iyo fikirkayga iyo waxa aan maskaxdayda ka dhex guuxay inaan adiga kula wadaago. Caawa dhanna mood baan ku jiro, adaan ku respect garaynayo. Waxaan islahaa gabadha way hadlaysaayo, asxaabteeda la sheekaysanaysaa, goormay kusoo xasuusanaysaa baan islahaa, goormay kusoo xasuusanaysaa, magacaa kor usoo qaadaysaa baan islahaa. Sidaan intaa ugu jiray baa waxaad ku soo gabagabaysay wiilkii markuu baxayey baa waxaa kusoo gabagabaysay aniga laftigayga madaxa ay xanuunayo, waxa weeye inaan iska baxaan rabay, asxaabay iska seexda. Hadda nin baana caawdha meeshaa kugu jiray inaad eeraysee damacsan tahay minaana dishidooda ugu talagashay tol iyo qaraaba haddaan nahay.
Maxaa dhacanayo?
Dee caawo dhan baan meeshaa saarnaayon ku daawanayo hadalkaaga, waxa weeye uu muraadkayga ahaayo aan islahaa gabadha wakti la daadihee la sheekayso. Xaalado badan oo adiga aan kaala maxaa la yidhahdaa aan kaa rabeen aan rabay inaan kuu soo bandhigo. Ilaa gabdhaha Soomaaliyeed sibaa loo shukaansaa, sina waa loo soo bandhigtaa.
Waa gartay.
Marka in adeeray ma garanayo hadda hadalkiina halkaas ay igu soo gabagabaysee, maxaad i leedahay hadda? Maxaad i leedahay? Ma iska kaydiraysaa?
Mise waxa weeye waxaad leedahay nin ahow dantaad lahayd dhammayso, hawshaadii aad ka hadlaysa dhammayso, mise waxay leedahay walaalo waqtigu waa kugu dhammaaday, waan hurdo tegayaay, habeen wanaagsan baad i leedahay?
Horta walaalow, safar baan ahay ku dheh, waana baxaya.
Maasha Allah, sax, Allah ku nabadgeliye.
Meesha dee waxaa iskaga soo galay in yar baan haystay, waxaan is idhi ba dadkii iskala sheekayso.
Sax.
Hormaynaya. Marka in adeero anigu dee qof maanta dee hor bannaan ahoo maanta aan wax u sheegan kartana mihi.
Waa si wanaagsan inaadeer.
Ma fahantay?
Waa si wanaagsan inaadeer.
Marka waa mahadsantahay naadeer.
Inaadeer horta mid baa horta kaa lunsan. Midda kaa lunsan baa waxay tahay anigu kuma dhihin Anigu kuma dhihin waxaan kaaga baahanahay inaan yacni waxbaan kuu sheeganay, waxaan kuu sheeganaya ilaa hadda imaada weydiin.
Cali oo gabadha fasax.
Soomaalidu markay isdhahdo day waxbaan kuu sheeganayaa, Soomaalidu markay isdhahdo waxay u eegtaa dhanka, waxay u eegtaa nin iyo naag iska raba.
Haye.
Anigu waxaan kaa rabaa ma ogid, inaan isku jifannahay ma ogid, inaan isku qabiil nahay ma ogid, inaan dan kale oo famil kaa leeyahay ma ogid, inaan xaalado kale kaala hadlayo ma ogid, xaaladahaasoo dhan adoon gelin.
Kaaba nuur.
Ha, marka khayr Allah ku siinaada, khayr Allah ku siinaada. Marka xaaladahaasoo dhan adoon iga wareysan inaa halkaa ila halkaas iyo noloshaadii, anigu noloshaadii waxba kaama wareysan oo ma lagu qabaa kuma dhihin, famil miyaa tahay kuma dhihin. Marka waxaa lagaa rabay un danta interestka anigu aan kaa leeyahay inaad isii weydiisidoo ay tirahdo walaale waa soo dhawow, waad ku mahadsantahay in aniga dan iga yeelatid, danta iga leedahay qaabkeed u socotay inaad tirahdid baa lagaa rabay.
Walaalkaa ku jooji.
Qaabkee bal u socotaan ku weydiin, waa degdegay, garaalo shaydaan baa degdegay garaalo qaabkee.
Maya, dhib male in adeer, maya in adeer, anigu walaalkaa baan ahay, aan iskaa baro, walaalkaa baan ahay. Xaalado badan baan u socday inaan kaala hadlo, marka halkan kuma wada hadli karnee. Waxa weeye insha Allahu bilkari ya.
Xaaladu maxay yihiin?
Yaa walaal.
Xaaladu maxay yihiin naadeer?
Xaalada maakaan kusoo bandhignaa.
Maba ku aqaan naadeer, walaalkaaba ahna waa ileedahay kuma ataado.
Wanaagaaga may, anigu wanaagaagan jeclahay un.
Okay, ma wax khalad baa aan dhacay oo sameeyey?
May, waxaan jeclahay sida aad barnaamijyadaadan aad u daawadaa, qofku taageeraana.
Haye, bal ii sheeg bal maalin naadeer aan ku dhageystay.
Anigu waxaan ahay qofku taageera runtii, aadna kuugu xiran, mar walbana barnaamijyadaada daawada. Weligay kuma fekerin xataa inaan yacni aan ku niyeysto ama aan marwo ahaan kuu isticmaalo, kuma fekerin.
Waa garta sharaf.
Laakiin jiritaankaaga iyo dadnimadaada markaan dib u baaray ama noloshaada aan dib u baaray, waxa aan soo ogaaday dadka adigu aad ka soo joodid baan soo ogaaday. Kabacdi dadkaagii iyo dadkaygii baa is yeeshay, halkaana kuma sheegaya.
Okay, waa gartay. Marka
Qabiil ahaan baana kuu taageerayaa ku dhihi mayo.
Laakiin ehel baynu nahay.
Halkaa ka eego.
Okay, nin isaa qaata marka waxaa wara wada sacdo Ciise Muuse.
May.
Hey.
Anigu qabiil ha igu sheegin baan ku iri.
Wax waa i wareerisay.
Halkaa maxaa igu qoran? Halkaa maxaa igu qoran?
Okaadi naasi fiican ku fiirsho waaye.
May, halkaa maxaa igu qoran?
Ali Soomaali.
Haa, khayr Allah ku siiya, halkaa ii dhaafin.
Ah.
Laakiin markii aan dib psychology u baaray, ilaa adduunka psychology baa lagu socdaa, biology baa jira, adduunka wax badan baa jira.
Dhigayga soo baartinaada.
Aad baad u mahadsan tahay xabiibtiyey. Waxaan aad horta ugu faraxsanahay inaad tahay dhiiggayga, inaad tahay baan aad ugu faraxsana.
Waa kartay, waa mahadsantahay naadir qaali.
Laakiin mar walba waxaad u fakertaa dhanka positiveka u faker. Weligaa dhanka caawa anaa dhanka negativeka iga fakerta. Weligaa positiveka u faker.
Haye, jah jah, ilaa intaa qaad. Haye haye.
Soo dhiiggaagii meeye horta?
Hay naadeer, naadeer, bas waa.
Horta meel qurux badan wax makaa siiye.
Waa ku fahmay.
Weligaa ha ku degdegin adiga noloshaada, weligaa ha ku degdegin. Waa lay qabaa iyo qofka qof waxaa laga yaabaa inaan laytulqadar inaan kuu ahay baa laga yaabaayo, aan hanti kuu wadayo, aan barnaamij kaala hadlayo, adiga aan barnaamij kuu waday, adigii baa soo booday, waxaa leedahay walaalo stop, halkaa jooji, anigu xaas baan ahay, kan baan ahay. War qofkii aduu ku soo dalbaday, adigu reerkaaga iyo familkaaga aday qaas ku yihiin.
Kaadu kaadu naadeer. Caliyow, dhegeyso. Caliyow.
Si wanaagsan ba.
Caliyow naadeer, dadku horta meeshan media way soo wada galaane, dadku soo yaqaanaan.
Sax.
Aniga meediyaha ilma adeeraday baa ku wada jira.
Ja aaba.
Adeeraday dhaleen, ma fahantay?
Sax inaadeer, anigu wallaahi bilaahi been kuu sheegi maya, wallaahi soo kuma dhaaran, dad ahaan waa isku xignaa, wallaahi baan kugu dhaartay oo bilaahi oo tallaahi baan ku yiri, anigu ma doonayo inaan wax kala qasqaso, adigu wax soo raadi, laakiin wallaahi anigu intaan baadi goobay, baadi goobay, baadi goobay baan soo helay.
Inaadeer, waa mahadsan tahay.
Haddana sidaa ay tahay inaan wax badan ogaada ma rabo, adiguna inaa wax ogaatid ha isku dayin, halkaa igu eke, adiguna halkaa ku ekayso. Dad isxigaan nahay, haddana dadka isku jecel baan nahay. Taageero buuxaan kuu ahay, waxaan ahay qofka ugu horreeya ku taageera adiga calankaaga wada. Maxaad igu mahad celinaysaa marka?
Thank you, aad baa Followna Adeer, luqan ku wada hadlayna.
Waa mahadsan. Waa mahadsanta. Abaayoy, waxaan jeclaan lahaa, runtii waxaan jeclaan lahaa waqti badan inaan wada qaadanaan jeclaan lahaa. Luuqana taa kaga
Nayaahe, wuxuu alla hoga inaadartay basaasad ba, wuxuu kuri waan kusoo raadiye raadiye raadiye, basaasad ba inaadartay. Ayaa waa maxay?
Ay soo raadiyey qofkii raadi karaa.
Oo inan tiro waa inan Ciise Muuse ahee, xaggay ka qabiilkaa ka noqotay? Annagaaba ilmaadeerahe markay saa noqotay.
Na waana laga kaa qaadan rabaa. War ninka ka dhiciya gabadha.
Wuxuu ka soo qaaday Wuxuu iri Alla wuxuu waa kusoo raadiyey.
Maxaa idinku dhacay? Iska dhagaysanayaanba ka waran.
Ar ka dhiga, ka dhiga, ka dhiga dhe, ka dhiga dhe.
Gabadha malaha sixir u wataa waa iska qaabishay une.
Alla hoga, wuxuu waa kusoo ogaaday dee mayada inanta inanta haa, wuxuu waa kusoo bara, waa kusoo helay basaasadna inanta basaasada anaga ma
Subxaan Allah. Waa ku soo ogaaday, waa ku soo baadhay Alla walaalo, iska ilaali reer koonfureedka, lama aamino kole, waa reer koonfureeda, iska ilaali.
Ehelkaaga waa ehelkaaga.
Maya, maya, waa tayadu iyadu waa deecday walaal qaali inadeertana waa deecday.
Hayena daa ina adeeri dhegeyso Walaalo day, walaalo day, reer koonfureed anigu ma ihi, dhegeyso.
Alla inadeertana waa deecday.
Gabadhii qol noo saaran oo aanu halkaa ka wada daawanayna aad naga afduubtay oo waabaanu aamusnay annagii inaad naseexisay xataa saa ku garo.
Dee maya in adeer, waxaan ka
Maya maya.
Maya.
yaabanahay day, waxaan ka yaabay ereyga day.
Maya, wuxuu yidhi mataqaanaa wuxuu yidhi waa kusoo baaray baaray buu yidhiyo, ehel baynu nahay buu yidhiyo.
Anigu waxaan kugula hadlayaa.
Imise sanuu ku jiray baaritaankeeda?
Luuqaan kuusoo Haa, wuxuu kuri haa, iminkana waxaan ogaaday buu yidhi inaan kolahay baan ogaaday buu yidhi.
Imise sanuu baarayay?
Inanta
Inanta basaasada
Annagay tol iyo qaraababa noo tahaye, intayada halkaa saaranba tol iyo qaraabay u tahaye, meel iga fadhiisaan kugu yidhi waryaa sixirkana
Alla qiyaamiba caawa yeedhay, qiyaamiba caawa yeedhay, basaasad inantaydi ka soo qaaday.
sixir baaba saarayba, kulligood waa iska wada dhegaysanayaan. Anigu gaari baan dareef garaynaya, waa yaab.
Iminkaba inantaasi hadday wax noqoto dad baan u haysanaa.
Waa maxay kelmadaasan sharafay ka naxee ka waran.
Waan ku baadhay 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 ku tamaama sarkaalad bay ahayd.
Waxaan u malaynayaa inayna ahayn dad Soomaaliyeed. Waxaan anigu dareemayaa shucuur kale inay nagu jiraan dareemayaa.
Soomaaliba No, no, no.
Day.
No, no.
Maya, maya, sheekadii waanu fahanay.
Maya, hal mar.
Sheekadaa waanu fahanay.
Asxaabta, hal mar waxaad siisaan mikrofoonka siiya.
Warkaa waanu fahanay. Wuxuu yidhi ninkii jiray waanu fahanay, warkaa waanu fahanay.
Tuurtay laablaabatay.
Maya, Ilaahay baa idinku dhaarshiya, hal maya, hal mar mikrofoonka siiya.
Soomaali baa ii qoran, Soomaali baa halkaa iigu qoran.
Waa dee mikrofoonka caawa dhan baad haysatee.
Igaga sirxanin.
Waxaan ku yidhi inantan waa
Naayaa quraan
Ku socda.
garanayo, waa reerka, waa dadka, waa ehelka, waa gabadh Ciise Muuse.
War la qabaa xiise male.
Haye, miyaan diiday walaalo?
War la qabaa xiise male.
Haye walaalo, miyaan diiday anugu?
Dhamaystaye. Subxaan Allah.
Haddii Hawiye dhalay oo carruurteedu Hawiye tahay, gabadhan waa gabadh Ciise Muusaahe.
Sokayna wareeriyey 30 minute baan dhegaysanaynay.
Inaada qaali, war la qabaa xiise male, war la qabaa xiise male.
Daqiiqada kaala dhaadhacda wax noo sheeg.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim dhahanayaadha, waa maxay waxaasi? Waaba dhegaysateene, wallahi gaadhiga meel baan istaajiyey, sixirkii gooja caduuna saaray ninkii. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim,
Maya, maya.
Wallahi gaadhiga meel baan joojiyey.
Gaarigii meel baa
Sharafay, gaariga meesha joojiyo, waxa kuri ma taqaanaa? Sharafay, gaariga meel joojiyo.
Haye.
In yar aan ismaqallo, in yar, in yar aan
War la qabaa xiise male.
Gaariga baarka naga dhig.
Boqol Soomaaliya buuxee nooma quudhaan.
Wallahi Isaaq baa la khalday.
Wiil waa
Wallahi Isaaq baa la khalday.
Nooma quudhaan.
Ma la khaldi maayo Isaaq lama khaldamine.
Walle walle Isaaq baan la khaldin baan kuri, Isaaq baan la khaldin.
Inaadeeraan in yar inaadeeraan ismaqalo in yar inaadeer Inaadeer ninkan anigu waxaan islahaa bal wuxuu xeeshaa dhac baan islahaa bal waxa go'aanka halka uu soo socda ha u soo loga degaan.
Allah.
Waan dhegeysanaya intaaba.
Oo ma meel buu u socday in adeer waad arkayseen, wuu idin aamusiyo, wuu idin sixray ninkuya, waaba dhegaysanayseene dhegtaa raariciseene.
Oo waan yaabee.
Wax sixir la yidhaah ma jireen.
Acuudu billah, wallaahi gaadhiga meel baan
Oo anigu kumaan jirine.
Maya, maya.
istaajiyey inuu muraayadda kula dhacay baan u maleeyay.
Naayaha inanta inantu ana waa ku soo baara.
Maya, wax
War la qaba xiise male, war la qaba xiise male.
Baarkiga jooji aniga.
Isagu qaabku wuxu soo baadhay iyo siduu wax u soo baadhay ayaa isagaa caddaynaya oo sheegaye, laakiin gabadhan halka uu isagu ciriqeeda ka soo raacayo waxbuu tuumba raacayaa ninkanu, ma garanaysaa?
Acuudu billahi min
Markaa tuumba raaca uu u
Ninkani waa
Ninkan waxaa ku leeyayba.
socdaa baan doonaya anigu bal inuu go'aanka keenaa baan doonayay halkuu wax ka tuumba raacayo.
Waan
Taasaan dhegeysanaya.
Wuxuu ku leeyahay maxaa halkaa iigu qoran, maxaa halkaa iigu qoran, maxaa halkaa iigu qoran?
waan yaaboo dhegeysanay.
Waa qoortiisa iyo dhabankiisa inay eegtuu rabaa, qoorta iyo dhabanka meesha saaran inay eegtuu rabaa.
Ah, waan dareemaysa.
Maxaa halkaa iigu qoran? Waryaa inantaa naga sixran walaalo,
Mayas.
Naayahe.
habara wala waa gabadh Ciise
May maqlaysaa?
Hee.
Muuse waa gabadh halkaa noo fadhido subeera walaheed inaad ka dhac baan ku yidhi, ka dhac.
May maqlaysaan? Aniga may maqlaysaan? Aniga aniga may maqlaysaan?
Naa war la qabaa xiise male. Sharafay, war la qabaa xiise male.
Day noloshu wax badan bay leedahay, laakiin qalbiga bini'aadanku naxariistu way ku dhowdahay. Adigu waxaad isticmaashaa Maya, may suuro waxa la yidhahda ma jiraan walaalo.
Haye, nagada suurada waad noo suuratune.
Hadallada aan ku hadlayno, hadallada aan ku hadlayno control bay u baahan yihiin.
Nagada suurada.
In la is aamusiiyo waxaa ka wanaagsan in runta la isku sheego.
Waay.
Asxaab baan nahay, meeshaan iskugu nimid. Qaladada dhacayana waqti bay leeyihiin. Hadda abaayo waqti gooban baan
Haye, isma qabato waan ku taageeraa iyo waan ku soo helo, waan ku soo baadhay, isma qabato inaadeer aan wax xaqiiqada ka hadal. Waxbaynu isu nahay oo waan ku soo helay oo waan ku taageeraa, isma qabato dee labadaas.
Iyeel maadeer baynu nahay.
Bal hadeega waxaad tuumba raacaysa xaqiiqada u soo luga dego, bal inantan waxaad sarriftaa.
Haa.
Waxaanaad leedahay waan ku soo helay, bal ereygaa qeex hadda. Waan ku soo helay oo waan ku helay inaynu isnahay aynu isku cidnahay baan ku soo helay baa tidhiye. Bal u faahfaahiyo dadku ha ku maqlaano, intan meesha saaran ha ku maqashee. Bal ummadda u sheeg cidda aad tahay iyo iyadu cidday tahay iyo halkaad ka soo heshay iyo aabbaheed iyo reerkooda iyo ehelkeeda iyo qabiilkeeda, iyo adiguna iscaddee oo qabiilkaaga bal iscaddee oo si cad halkaa ummadda u soo bandhig balada waxaanaad ku soo ummadda ku soo heshay.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Kafanayno dhegeysanay bal.
Iyo inay iyadu been sheegaysaba horta inay iyadu been sheegaysaba, inanteed been sheegaysatay, hala kala cadeeyo.
Noo waran, noo waran.
Haa.
May maqlaysaa? May maqlaysaa walaalo?
Hadal de hadal.
Hada way maqlaya.
Waan ku maqalnay, war cad noo sheeg, war cad waxaan ku qanacno.
Niyow Waa diyaar. Horta wixii qalad ah oo bini'aadan galo bini'aadankaa keena, soo maha? Wixii qalad ah oo la galay bini'aadankaa keena, soo maha? Soo waa beentahay walaalo?
Ku soco adigu, waxbana kaa sugana, ku soco adigu.
Hadalka xaqiiqada daaqada ka dhiibun
Ha.
Qaladku wuu dhacaa, shaydaan bay ka ahaatee,
hadalka. Anigu su'aal baan ku weydiiyey, su'aashaa ka jawaab.
Maya, maya, i dhegeyso.
qaladku wuu dhacaa, shaydaan baana keena qaladka le, laakiin wad
Maya, maya. Haa, maya, waxaan doonayaa inaan wax yar aan adigoo iswaalin oon buur dheer gelin baan rabaa meel yar inaan wax kaa tuso. Gabadhan waa walaashay baan ku iri. Waad iga diidda, waxaad igu tiri walaashaa maahan, kulama dhalan, isku qabiil ma tiidin, isku ehel ma tiidin. Waxaan ku yiri walaala waan taageeraa gabadhan baan ku iri. Waad iga diideen, waxaad tirahdaan walaala sababtaad ku taageeraysa gabadhan. Ayada laftigeeda hadasho waxay tiri anu gabadha mar waan ahay bay igu tiri. Sax, waa wada qaadanay marwadii baan wada qaadanay, sheekadii bartaasay ku xiranta. Bal inaad sixir waxaad caawa igu tilmaamteen inaan haynin sixir wada. Gabar baa halkan ka soo qayday, sixir buu wadaa ninka, weyna wada aaminsi waa ree Camar. What the fuck, ree Camar waa dad Soomaaliyeed, ree Hargeysa waa dad Soomaaliyeed, ree Baydhabo waa dad Soomaaliyeed, ree Goldeg waa dad Soomaaliyeed.
Waxaasoo
Marka inaan annaga
War ma nihin
Waar su-aashan ku weydiinay taa maaha, waxa weeyaan taan ku weydiinay
isku dhex wareegno that's not point.
Ma nihin
maxaad ka raadinaysay gabadha, maxaad ka soo raadisay?
Soomaali ma nihin.
Hana dawaqine.
Gabadha waxaad ku soo raadisay ee aad ku soo heshay waxaanaad
tihiin noo sheeg.
Searchingkaad gashay dee baaritaanka
tumbaraacaysa caddeeyo sheeg
Soomaali ma nihiin reer Soomaali.
dheeraad gashay noo sheeg.
war ka baxo. Miyaanad isku kalsoonayn walaal?
Noo soo gaabi hadalka, baaritaanka dheeraad gashay noo sheeg niyow.
Okay. Waxaan maya.
Miyaanad isku kalsoonayn gabadhan marwada ah ee meesha fadhida ee inantan Ciise Muuse ee meesha maxaan ku rahday qol kale ee meeshan fadhida qolkeeda aynu ka hadlayno, gabadhan inaad wax tiri waan ku soo baaray oo muddaan ku soo baarayay.
Haadee.
Caddee bal baadhistii waxa halka ay kula gashay cidda ay noqotay, bal caddee.
Waxaan soo helay buu yidhi.
Qabiilka sheeganaysay ma adigaa la qabiila? Xagga hooyadeed baa wax isaga tihiin? Ma xagga xididkaa wax iskaga tihiin?
Absolutely.
Yacni annaga nama baraysid maanta Baydhabo iyo nama baraysid Xamare. Sheeg gabadha waxa isku tihiin, adeer.
Absolutely, ha noo bayaami, anaga noo bayaami kelmadda kaasoo dhawaaqday, kelmaddaa noo bayaami inaad qaaliyo.
May maqalsaa?
Intaas la tabayaa dadka ka jecel tir.
May maqalsaa ilmaa rayaal?
Ku soco.
Dadku waa dad walaala oo wada dhashay. Ama koonfur ha joogeen ama Baydhabo ha joogeen.
Naxayna qolkii Maxaa madoobeeyey? Qolkii maxaa madoobeeyey, walaal qaaliye?
Ama Puntland ha joogeen. Qolkii maxaa madoobay?
Isagayna taagay de.
Qolkii sixir baana taagan.
Weli waynu taaganahay niyo.
Isagaana taagan.
Allah Allah Allah, ma inanta markuu ku yidhi mataqaana waan ku soo helay, dee qolkii waa ka iswada madoobeeyey.
Naheedha in adeer tuur ninka, naga tuur Baydhabadiisa ha qaatay.
Bal iska tur qornaan nabalinka iska tur qaaliye, waan naxnay baa anaga waan naxsanay.
Male maqlaa aniga talo? War male maqlaa? Waxaan soo qabanayaa Kaabanuura. Okay, waxaan soo qabanayaa Diamond aaway. Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillaahi raxmaani
Diamond, Diamond ay soo taago. Diamond soo taaga dhe. Diamond, Diamond ha soo taagato. Ma hadda may aragtiin?
Haa, si fiican, haa, si fiican walaalo.
Diamond aawa, aawa Diamond? War Diamond aawa? Diamond tay aad Diamond inaad soo qabso. Okay, yarka marka haddaynu wareysanaynaa. Yarka wuxuu yidhi waan ku soo baaray. Horta inuu soo baaray wuu ii sheegay. Okay, ma soo baaray? Anugu maxaad igu soo baartay? Keed iga soo baartay? Wararkiisii.
Abay, ma maqalsaa?
Ah.
Runtii waxaa tahay qof bili-aadanaa tahay.
Oo waa garta.
Marka xigta waxaa tahay qof aniga u dhex nool.
Bisinka, see kugu
Dhex noolashaha waxaa weeye waa dhiiggaygaa tahay baan ka wadaa. Hamoodin nolosha.